Loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede. Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtay isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay dhismaha golaha deegaanka ee maamulka Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Odayaal iyo waxgarad ku sugan gobolka Hiiraanna waxa ay taageereen maamulka Hirshabeelle. Wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa ka hadlay eedeymo qaar ka mida beeraleyda Somaliland dhowaan ay u jeediyeen. Qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka xilligan ganacsigooda uu u shaqeeyo iyo caqabadaha ka hortaagan in horumar ballaaran ay ka sameeyaan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata waxa ay ka warbixiyeen xaaladda suuqaasi uu ku sugan yahay, xilli baryihii lasoo dhaafay ay jireen in baaritaano iyo weliba ganacsiga suuqaasi ay dhibaatooyin soo food saarayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey caalamka oo ay ka mid tahay duqeymo lagu bartilmaameedsaday garoon diyaaradaha laga raaco oo ku yaala wadankaasi Boqortooyada Saudi Arabiya ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horraysiyo maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Ciidamada Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Onkod Aadan.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhacaduleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay ku duuleen xog sirdoon ay heleen, islamarkaana howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Arare oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Taliyaha qaybta ururka labaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashaane Muraal, ayaa tilmaamay in ciidanka degan deegaanka Baarsanguuni ay fuliyeen howlgalkaasi, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse dhankooda aan wax khasaare ah geysan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana howlgalkani kan xiga uu noqon doono deegaanka Koban ee deegaano kale. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana howlgalka kan xiga uu noqon doono deegaanka Koban iyo deegaano kale oo ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Weli Al-Shabaab kama isla hadlin sheegashadan ciidanka Danab ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxa ay dhaqaaqo ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halkaasoo ay ku beegsanayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen qaar ka mida beeraleyda Somaliland, waxaana uu ka hadlay sidoo kale qorshe la doonayo in lagu hormariyo beeraha Somaliland. Haddaba warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Khaalid Bulshaawi.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa ka jawaabay cabashooyin maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey qaar ka mid a ganacsatada khudaarta ee Somaliland. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay diyaarisay qorshayaal lagu dhiirigelinayo beeralayda dalka si loo kordhiyo arrimaha wax soo saarka.
Runtii inta badan wadankeena khudaarta waddanka kasoo goda lama cashuuro. Xaqalxishaash wax la yidhahdo oo ay dowladda hoose ka qaadaa jirta, oo de waxyaabaha magaalada waajibaad ku ah iyakana. Marka taasaa waxoogaa wadahadal badan waagi dhawdka ishaada 4ta cisho ugu dambeeyey ka socday, tiina hadda saaka waanu dhammaystirnay, waan dhammaynay. Marka hadda waxaanu u soo jeesanay inaanu dhiirigelino khudaarta dalka kasoo go'aysa, khudaarta dibadda ka imanaysa, wadamada dibadda inooga imanaysana waxaanu samayn doonaa iyo go'aan baanu kasoo saari doonaa oo soo bixi doonaa beriya saantaba mid ka mid a, oo aanu doonayno inaanu ku kantaroolno wixii iminka ka dambeeya, si khudaarta dalka loo dhiirigeliyo. Waxa dibadda ka imanaya caalamku qaabka u isticmaalaan isticmaalna wixii iminka ka dambeeya.
Wasiirka beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxa uu sidoo kale ka warramay halka uu marayo mashruucii banka Wajaale oo hore dalagyo kala duwan looga beeray.
Wajaale maan Xaaxiya beer iyo Wajaale oo mashaariic sanadkii hore aan hirgelinay buu ahaa runtii. Markaas sanadkana dee waa waqtigii roobku dib buu nooga dhacay, laakiin intii roobka aanu di'in ilaa 720-ka hegtare sanadkii hore aanu qodnay, carragadis baan ku samaynay, waayo waxaanu wax ka dhaxalnay waaye aragnimo sanadkii hore. Sanadkii hore 720 dhulku qardu ahaa. Dabeedna waxaanu samaynay iyadoo geedihii ku yaalaan baanu shinnida ku ridnay. Dabeedna markii dambe haramihii iyo waxa mar qura soo wada baxay iyo haruurka mar qura soo baxay. Dabeedna taas waxaa keentay inaanu wasaaradda beeruhu maalin walba ay tegto oo ay haramayso. Dhib badan baynu ayaan ka muntaysanay. Taasi si ayna u dhicin waxaanu samaynay sanadka dhaweyto, intii aanu roobka diin baan cadigeed ayaanu samaynay, carragadis ayaanu samaynay oo waanu sii rognay carradii si aanu uga soo bixin haramihii. Dabeedna hadda iminka 720-ka hegtar oo carragadis aanu ku samaynay, dabeedna waxaa ka soo baxay xishaashkii geedihii, haramihii oo dhan baa soo baxay. Dabeedna haramo marku soo baxay, iminkana waxaanu gelinaynaa haddana cagaftii, shinnidii baanu raacinaynaa. Dabeedna mar dambe haramo ma soo baxayo. Saa darteed waa waaye aragnimadii sanadkii hore ama muxuu ahaay waaye sanadkii hore waqtigaanu xilka la wareegnay iyo xilligii waqtigii qodaalka ayaa runtii kuwa ayaa isa soo galay. Dabeedna xil aan carragadii samayno iyo xilli haddana aan shinayno waynoo suurageli weyday, laakiin waxaanu beernay ilaa 76 higtar baanu shinnidii ku ridnay oo runtii si wanaagsan u baxay.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu baaq u diray beeralayda kala duwan ee Somaliland, maadaama lagu jiro wakhtiyadii roobka.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa beeraleyda reer Somaliland, ama ha noqoto muxuu ahay beeraha soo saara khudaarta dalka, ama ha noqoto beeraleyda ku howlan soo saarka dhinaca raashinka dadku cunayaanbe, waxaan ugu baaqayaa inay nibcada da'aysa ka faa'iidaystaan, inay dalkooga wax kala soo baxaan wixii ay uga baahdaan wasaaradda horumarinta beerahana. Mar walba waxaanu heegan u nahay oo aan diyaar u nahay inaanu dhibta iyo dheefta la qaybtano shacabweynaha reer Somaliland ee Wax soo saarka dalka haddii la idhaahdo.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay xoojin doonto duqeymaha ay ka fuliso qeybo ka mida dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, si meesha looga saaro ururkaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sare ay u qaadayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa Muqdisho kulan waxay kula qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallada dhanka duqeymaha ee Al-Shabaab lagu qaadaya ay yihiin kuwa la xooji doono, waxaana uu tilmaamay in si weyn loo kordhi doono duqeymaha Shabaab lagu bartilmaameysanayo si Soomaaliya loogu soo celiyo xasiloonidii hore. Waxa uu intaasuu ku daray in dowladda Maraykanka ay garab istaagayso dowladda Soomaaliya, shacabkeeda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayuu ku sifeeyey khatar ku wajahan gobolka Geeska Afrika, isagoo sheegay in dowladda Maraykanka ay tillaabo dheeraada ay ka qaadi doonto Al-Shabaab. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa la wareegay deeq caafimaad oo la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Burco. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shacayb Kingish.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco ayaa deeq dawooyin ah oo loogu talagalay shubanbiyoodka kala wareegay hay-adda caalamiga ah ee Care International. Ugu horeyna waxaa deeqdaasi cisbitalka ku wareejisay Saynab Cali Saalax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda Care.
Dunya wadiin. Maanta waxaa sharafi ah inaan joogno cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, kaasoo aanu ku wareejinayno alaab isugu jirta dawooyin iyo qalab lagu nadiif qalabka lagu nadiifiyo dhulka. Dawooyinkaasoo ka kooban antibiotics iyo fuuqcelin, wixii dehydrationska lagu samayn jiray, oo loogu talagalay dadka shubanku ku dhacay, shubankaasoo ka bilaabmay magaalada Burco, kaasoo aanu ku samaynay mar hore indhaindhayn aanu ku samaynay. Markii aanu soo booqanayna aanu go'aansanay, anigoo ku hadlaya magaca Care International, aanu go'aansanay inaanu ku caawino oo aanu ku wareejino kitkan AWD kitka, oo ah kitkii loogu talagalay in lagula tacaalo oo lagu daweeyo shubanka. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, insha Allah, isuduwihii oo dhinacayga taagan gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimihii cusbitaalka guud oo isaguna dhinacayga bidix taagan oo ah Doctor Cabdi Suudi. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad igala wareegtaan alaabtaas oo ka kooban, dawooyinku waxay ka kooban yihiin 63 kartoon. Wixii ku jirayna halkan ay ku qoran yihiin, insha Allah waa arki doontaan.
Waxaa iyaguna dhankooda guddoomay deeqdan ay soo gaadhsiisay hay-adda Care isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Yuusuf Cilmi, iyo agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi. Waxaanay uga mahadnaqeen hay-adda Care agabkani caafimaad ay soo gaadhsiisay cisbitalka weyn ee magaalada Burco, iyagoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna cod dheer ugu sheegay inay ka shaqeeyaan fayadhowrka.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaanu mahad celinaynaa hay-adda Care ee qalabka aragtaan inoo keentay. Waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad u sii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga qof isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo caruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay diran tahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhannada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa, iskuullada boodhannada ah iyo jeelka oo kale iyo cusbitaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina, qudaarta ha la iska maydho, qudaarta ha la iska maydho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aanu aad ugu bogaadinaynaa hay'adda Care International oo maanta halkan agab cusbitaalku u baahnaa. Waxa weeyaan waxaynaan markii hore dabooli kara, maanta capacity cusbitaalku u dhisan yahay. Waxa weeyaan 480 qof. Dee cusbitaalku haddaanu capacity lahayn muu dabooli kareen. Uu naga daboolay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasima aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda CARE oo sidaa arkaysaan maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco noogu keentay dawooyinkaa iyo qalabkaa kale loo isticmaalayo nadaafadda. Runtii waa qalab iyo dawaan u baahnayn haddaan nahay cisbitaalka magaalada Burco. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda CARE. Weliba waa hay-addii koowaad ee noo keenta agab intaa leeg intan iminka xanuunkan shubanka magaalada ka jiray. Runtii shubankan magaalada ka jira maaha shubanbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad mooddaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Maaha shubanbiyood. Xanuunkan waxa weeye awal markuu roobku da'o ee duqsigu dilaaco shuban baa la arki jiray, waa kiyuun. Weli wax dhimasho ma hayno muddadaa iminka labadaa wiiga aanu arkaynay dadka xanuunkan uu soo ridayo. Runtii xanuunkana magaalada Burco gudaheedunbuu ka jiraa, dadku soo ridayaana way sii yaraanayaan. Markaa in warbaahinta iyo bulshada reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inaanay odhan xanuunkan magaalada ka jira waa shubanbiyood. Maaha shubanbiyood. Xanuunkaas shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyey wuu bogsanayaa.
Dawooyinkana caafimaadka ee soo gaadhsiisay hay-adda CARE cisbitalka weyn ee magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya xilli uu ka jiro shubanbiyood magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen dhismaha maamulka deegaanka ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa si adag waxa ay kaga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka oo madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare uu dhowaan ka daafuray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Odayaal waxgarad iyo nabadoonno beesha u hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay mid lagu degdegayo dhismaha golaha deegaanka markii loo fiiriyo, maadaama xilligan shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay yihiin dad u baahan dib u heshiisiin, sida odayaasha dhaqanka ee hadlay warka ay u dhigeen.
Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay qaadacaadda waxaa la yidhaahdo council oo muddo badanba la ruxayey oo aan wakhtigoodii la joogin. Wakhti council lama joogo haddaan leenahay. Dadku waxay u baahan yihin dib u heshiisiin ay u baahan yihiin, colaadaa ka dhexeeyo reer Hiiraan waa kala xerxeran yihiin, meelo badan oo aan lasii gudbi karin baa jirto ay qabiilinku col ku yihiin. Waxaa jira lacagtii shilin Soomaaliga ahayd muddo 3 sana ama 4 sana ah kama socoto meelaha ay dowladda Hirshabelle ka taliso gobolka Hiiraan ah. Waxaa ka soconaya waxa la yidhaha EVC. Lacagtii shilin Soomaaliga waa la waayey in maxaan ku rahdaa la socodsiiyo, ay dowladdii socodsiiso waa haleeli kari weysay. Waxaa kaloo jira Cali Cabdulaahi Cosoble degmooyin uu saxiixay Hirshabeelle maxaan ku rahday ku yaalla oo ay leedahay. Degmooyinkii waxay ku guuldarraysatay xukuumadda Hirshabeelle inay baarlamaanka horgeeyaan si loo ansixiyo, waa ku guuldarraysteen. Maadaama degmooyinkii aan la ansixinin oo baarlamaanka la horgeynin, wax hortaagan oo caqabada aanay jirin, dib heshiisiin aanay jirin, shilin Soomaaliga uusan soconin, wakhti council lama joogaan leenahay. Council waa diidnay, ma yeelayno sababo jira dartood.
4 saacoo habeennimo oo caddo aan ahaynoo mugdi ahow yidhi council-aan daahfuraa hala yimaado. Afar miyaa mise shan qof iyo lix qof iyo xildhibaanadiis asaga watiyaa meesha tegey. 5 saacoo habeennimo annagoo hurdiinoo afurniyaan ka war helnay. Waa wacni welay wafdigiis asaga hoggaaminaay. Waxaan ku niray madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku dhaqmaayo sax ma aha. Naagaha ma og tahay oo qaraaba sirka ah ama qudbasareedka la yidhaahdo ahalkooda laga qarinaayo ayaa waxaa la mahriyaa mugdigii. Gabdhaha fiican oo dar alle loo guursanaayo wiil iyo gabar laga rabana 6 saaca la mahriyaa. Maxaa council dhan oo Hirshabeelle eh madaxweynihii joogo 5 saacoo habeennimo mugdi ah in la qabto sax ma ahine. Meesha baashaa lagu kala tagaan dheeri ma yeelin. Maanta nafteeda asagaa soo diri dadaa yimid, waxay leeyihiin council aan samaynaynaa. Magaaladan hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaaye war iska diid, qajijaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdiwaaro. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan ha isku laynin. Councilka os wadow sheega os 4 saacoo habeennimo mugdi uu qabanaa, wax allaale iyo wixii xumaan ah oo ka yimaado oo dhimisho ah oo isnac ah oo dhaawac ah asay aabbay leedahay Maxamed Cabdiwaare.
Waxaan isleeyahay marka oo hadda aan la yaabanaho inaan tale u jeediya aan rabaa wasiirka arrimaha gudaha. Walaalkay weeye, waa jecelnahay, Haddii reer Hiiraan jecel yahay, ushacaas habeenka wadood maanta qudubsaneedka magaalada xirka waxay Hiiraan ay yaqaanaan habeenkaas ku furaaya ha naga joojiye. Council wax la yidhaha ma jiraan. Hiiraan ciddii danaynayso oo wax u tarayso oo Hiiraannimo ay ku jirto ama ehel oo ama madax oo soo gurmada, lacagihii Soomaaliga ha socodsiiyaan, gogol dib heshiisiin ha u furaana. Waxay reer Hiiraan raalli yihiin oo ninka yar iyo ninka weyn ay muwaafaqa ku yihiin ha soo biyo. Laakiin anaa ku danaysanaa absolute ma ogolaan doono, mana ogolaanayno. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, haddii oo Hiiraan Maxamed Cabdibaara si khaldan wax kugu sheegay oo Hiiraan waa la dhici karaa, waana waa la furan karaa ay kugu taalla Hiiraan, hal inaad leeyahay yaas ku arkan. Walaal, walaalnimaan kugu soo dhawaynaynaa, taxgelin ilma adeernimaan kugu soo dhawaynaynaa, mas'uuliyadnimaan kugu soo dhawaynaynaa. Xadgudubkaada waa zaa'ida. Xisaabtana xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wasiirka arrimaha gudaha xisaabtan Maxamed Cabdiwaaro, bidax iyo midig, aaqil iyo aaqiliin, wax haddii la fiiri wax gobolka iska gooy wax u tar lama hayo. Hadda ugu dambaysee jufani soo hoose oo ilma adeer hawla iskugu dhiibi Nairobi hadda ka joogaa. Adduunka kama jirto, xil laguma qabto, nuucan maaha, annagana ma ogolin. Waxaa intaas ii dheeri, Hiiraan council wax la yidhaha kama jiraana, mana ka jiri doonaa. Ciddii beentaas wadata ee habeenkii macnaha 6 saac lagu soo nikaaxay oo haddana wadata ka soo cumahayso, ma la ogolaanaya.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xaflad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen arday soo dhammaysatay jaamacadda Hope ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaa xafladdaasi ka qayb galay, warbixinta warkaa inooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Yuulka.
Arday gaaraysay 300 islamarkaana dhammaystay lix kuliyadood heerka koowaad ee jaamacadda Green Hope ayaa waxaa maanta xaflad qalinjibinaha loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, ardayda qalinjibinaysay, waalidiin, fanaaniin, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii maamulaha jaamacadda Green Hope, Profesor Mustafa Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahinaya kuliyadaha ay ardayda ka qalin bedelanayaan.
Dafcadda maanta fadhida waa dafcaddii toddobaad, 1 up to 7 waa soo dhignay, insha Allahu maanta noogu dambaysa. Dafcadaha hadda fadhiya waa kuliyada fadhiya waa lix kuliyadood: public health, nutrition, public administration, criminology school study, IT iyo laboratory. Lixda dafcadood maanta waxay ka kooban yihiin 295, waa 300 oo arday. Jaamacaddu waxay leedahay faracyo badan oo ku keelaaman gobollada sida Ceelwaaq, Baardheere, Beledweyne, Jowhar. Insha Allahu waxaan ballan qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, annagoo ah maamulada jaamacadda Green Hope, inaan gaarsiin doono gobollada Soomaaliya gees gees, insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda ka hadlay iyaguna.
Haddii qof bini aadan ah oo maanta yani xeerkaani kale uu soo gaaro, dabcan waad dareemi kartaan farxadda uu dareemi karo, qof walba uu dareemi karaa.
Mabruuq, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii camalka cilmiga ay barteen ku camalfala ay ka muuqato. Marka labaad waxaan rabaa inaan usoo noqdo jaamacaddeeda Green Hope. Aad iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqayaa halkan, mahadnaqayna kuma soo koobi karo, macalimiinta ayada iyo maamulka ayaga.
Sidoo kale waalidiinta ardayda qalinjibinaysay ayaa u mahadceliyey macalimiintii wax soo baray caruurtooda.
Ilaahay haddii ka dhigaan idin leeyahay kuwii marka ugu hore Allah subxaana wa tacaala raaligeliya. Marka xigtana waxaan idin leeyahay kuwii farax geliya waalidkood Allah idinka dhigo, naftooda iyo diintooda iyo dalkooda kuwii anfaca Allah idinka dhigo. Soomaalida waxaa naga maqan waxa yidhaha tadbiiqa naga maqan, wax inaan dabaqno oo qofka wuxuu bartay oo maaragtay maxaa kusoo uu dabaqo ayaa naga maqan. Ama wax uu yahay muslimiin ayaan nahay, waa in marka hore islaamnimada waa inaan dabaqnaa marka ugu horeyso.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo ardada. Hambalyo, hambalya idin leeyahay, hambalyo Green Hope. Anigu magaca waalidiintaan ku hadlaya. Ilmahaygu way ka qalin jibiyeen Green Hope, kuwana hadday ku jiraan. Marka jaamacaddu way ugu weyn tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa intaan oo arday oo Soomaaliya oo wiil iyo gabar leh oo jaamacadda ka soo baxay.
Mas-uuliyiintii lagu martiqaaday xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan golaha shacabka Farxiyo Muumin Cali, agaasimaha qaybta tacliinta sare iyo hidaha wasaaradda waxbarashada Dhaktar Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo Cabdifataax Bashiir Cali Mire, taliyaha qaybta booliiska Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan u hambalyeynaa horta hooyooyinkii iyo aabbayaashii u soo dhabar adeegay. Aniga hooyaan ahay, waxna waa bartay, maantoo kalena waa soo istaagay. Waa dareemi karaa idinka wax dareemaysi, waa dareemi karaa waalidiinta waxay dareemayaan, waxaan dareemi karaa oo kaleeto Deeqo iyo wiilkeeda inta taagan anoo umul ahaa miistarkayga difaacay. Marka intaasoo dhan waa lala qaybsanaya maanta.
Dhowaan wasaaradda waxaa maqli doontaan inay magacaabi doonto guddiga qaran ee tacliinta sare, guddigaasoo jaamacadaha siin doona aqoonsi ama wax la yidhahdo recognition. Sidaa darteed ardayda ka soo qaliya jaamacadaha waxaan u rajaynayaa in jaamacadda Green Hope ay ka mid noqdo jaamacada ugu horeeya ee hesha aqoonsiga, insha Allahu tacaala.
Aniga waxay ii tahay farxad weyn, anigoo ka socda taliska booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde, hay-adaha ammaanka ka tirsan, inaan intaan oo qalinjabinaysa ee dhalinyaro ah aan maanta la wadaago farxaddooda iyo dabaashaadkooda. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Green Hope oo aan ahay saaxiib dhow. Sidoo kale saaxiibkay Professor Mustaf wuxuu balan qaaday inuu bixinayo waxbarasho dabadeed. Annaguna waxaan bixinaynaa lay sarkaal. Haddii intaan ay noqoto lay sarkaal, waxaan filahayaa ammaanka dalkeenu meeshu uu gaarahayo qof kasta uu fahmi karaa. Runtii aada iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa.
Kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Green Hope Maxamed Saalax Sacabweyne ayaa ugu dambeyntii ardayda ugu baaqay inay xoogga saaraan tayeenta iyo adeegsiga afka Soomaaliga.
Waxaan kordhin doonaa sanadkan faculty-yada ka baxo jaamacadda oo aan qaybo kale kusoo kordhin doono, ayadoo waxaa weeyaan tiigsiga labaad ee sii socda. Ka saddexaadna waxaa weeyaan jaamacadda waxaan rabnaa inaan ku ballaarino xagga masterka iyo shahaadada sare ee PhD-ga inaan kusoo biirino ayaan rabnaa iyadana waktiga dhow inaan kusoo biirino. Intaas ayaa horta rajadayna weyn ka mid ah. Waxaan kaloo rabnaa ilaa hadduu yidhaahdo inaan soo jeedino reer Green oo haddaan nahay baaq. Baaqaasi waxaa weeyaan mar kastana waa soo jeedinaa: Soomaaliyey, waxaa dhintay afkiinii baa dhintay, cid kaloo soo noolay kartana malahan. Dhallinyaradiina af Soomaaliga wuu ku yar yahay. Walaalayaal, bahda af Soomaaliga waa af Soomaaliga wuu dhumayaa, waxaana soo badbaadin karaa adinka.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Shirkadaha ja ee 1 Ocean, 2 African Express.
Bishii aynu soo dhaafnay 16-keedii ayay ahayd markii guddiga gaarka ee loo magacaabay inay maamulaan arrimaha xajka ay soo saareen shirkadaha ku guuleystay inay daabulaan sanadkan xujayda, iyadoona ay ka mid ahayd shirkadihii ku guuleystay African Airways ayaa waxa ay ku cabanaysaa maadaama ay tartanka si xaq ah ay ugu soo baxday in aan weli loo soo bandhigin qoondadeeda. Maamulka shirkadda African Airways oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo guddigan ay si hoose u hoostegayaan, iyagoona ku eedeeyey, iyagoona ku dhaliilay in afka baarkii ay ahayd guushii African Airways ugu dhawaaqay tartankii guddiga xujayda ay soo saareen, islamarkaana aan wax dhaqdhaqaaq ah amaba wax miro dhal ah uusan weli ka soo bixin. Sidoo kale maamulka shirkadda African Airways ayaa ugu baaqay in wasaaraddu ay ka dhaweyso warkii ay soo saartay 16-kii bishii hore.
Ku hadlaya shirkadda magaca African Express Airways, shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu da-da waaweyn ee ka shaqeeya dalka Soomaaliyeed una adeega ummadda Soomaaliyeed, waxa aanu cabasho ka nahay warqadda ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ee ujeedadeedu tahay bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamaya adeega xajka.
Taasoo ay ku caddeeyeen in shirkadda African Express darajada ja lagu siiyey qoondada xajka ee shirkadaasi. Haddaba waxaan u caddaynaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran in aanayna soo gaadhinka shirkad ahaan wax qoonda xaj ah oo nala siiyey.
Waxaan ogeysiinayaa madaxda sharafta leh in guddigii loo xilsaaray qaybinta arrintii xajka ay nagu yidhaahdeen qaybtiina African Express Airways waa lidiin siiyey, ilaa ay haddana annaga wax aan hayno iyo meel aan wax ku sheegno iyo ayaga meelay wax ku sheegaan aysan jirin. Saas aan ku gacmo maran.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qaybo kale oo kamida wararkeena.
Dibadbaxani xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhigaya boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo hogaankooda ugu sarreeya. Dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqayay "Hirshabeelle dooni mayno" iyo erayo kale. Waxa ay gubeen calanka Hirshabeelle, waxa ay taayaro ku gubeen waddada laamiga ah ee Beledweyne dhex marta, iyaga oo dhagxaan ku rogay waddada laamiga ah. Waxaana xusid mudan in isu socodka dadka iyo gaadiidka uu hakaday inta banaanbaxan uu socday. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay soo farageliso xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne. Dadkii hadlay ayaa sheegay inaysan dooneynin in madax ka socota Hirshabeelle Beledweyne ay soo gaarto, maadaama ay ka warheleen xog sheegaysa in madaxweynaha Hirshabeelle saacadaha soo aadan magaalada Beledweyne uu soo gaari doono.
Waxaan nahay ummadda reer Hiiraan. Saakayaan isku soo baxnay, ilaa hadda mudaaharaadaan wadnaa, mana joogsan doono ilaa mau ka dhacaayo Waare. Annaga Hirshabeelle ma naqaano, gobolka reer Hiiraanana waxaan u baabaaq u diraaya Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhibaatada Hiiraan ka taagan ha laga taliyo, dhibaatada Hiiraan ka taagan ha nagala qabto. Waxa dhimanaya waa wiilasheennii, waa odayaasheennii, waa walaalaheen, waa aabbayaasheen. Wax noo haray ma lahan. Wallaahi bilaahi oo talaa in mudaaharaadkan uuna kala joogsanaynin. Dhiigga kuma ekaanaayo ninkii shalay la dilay. Maalin weliba nin dooraa nagala dilaa. Markii wax sii soo dooranayaan sideed guddoomiyaan marayna. Wax dambe oo dagareeto la yidhaha ma naqaano, dagareeto dambena ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Cali Khayre, waxaan u sheegaynaa annagoo reer Hiiraana sidaan maanta u kacnay inaan ilaa Hirshabeelle ay ka dhacdo inaan taagnaanayno, inaanu isbeddel dambo iyo Hirshabeelle dambo iyo xal dambe aanan ka ogolayn. Annaga ma ogolin nindaar dambe in nagala dilo, ma ogolin nindaar dambe in nagala dilo, ma ogolin nindaar dambe in nagala dilo. Calankaasaan aqoonsannahay oo ah calanka Soomaaliya, oo ah calanka saxda, calanka la leeyahay Hirshabeelle maanta u dambayso. Nindoorkeennaa ku dhintay, ma rabno. Gobolkeennaa dib u dhacay, shilin Soomaaligeena nagala dilay. Shabeelle waa u dhammaatay. Waara waxaan u sheegayaa asoo nabad qabuu yimiday, asoo nabad qaba ha baxo. Haddouna colaado sokeeyo rabin oo dhiig kala abuuri rabin, haddou islaan yahay oo ummadda Nabi Maxamed sheegto, ha naga baxo.
Waxaan codsi u nahay oon dacwo u nahay oon ergo u nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay hergelaysa hadduu yahay, oo markay nin doortaanne ninna looga dilo, markay nin ridaanne ragna looga dilo, oo dhiig ku daato, oo dhiiggeenna oo ganacsi u yahay, ha naga wadaasaa noo keene. Calankaas Hiiraan haddaan nahay waa diidnay. Hiiraan haddaan nahay calankaas waa diidnay. War ma diidnay? War ma diidnay? War ma diidnay?
Hirshabeelle waa u dhammaatay. Hirshabeelle waa u Cali Guudla waxwada u dhintay. Anagana kor Hirshabeelle waa dhima. Waana haysdilin, ha ceeboobin, shirka ceebka dhaxal.
Annagu waxaan nahay dadka shacabka oo gobolka u dhashay.
Dhibaato badan ayay Hirshabeelle nagu haysaa. 6dii biloodba, 3dii biloodba ninay noo keentaa. Hantideenni way dhacantay, lacagahayna waa dhacdaa, shilin Soomaali ma haysano, dadkayna waa la dhamayna. Tuugsatadii hataa way naga tagtay, waxaan hayna male. Ciyaalkii iyo dadkii way baabeen oo dawladda naga soo gaarto. Dooni mayno bedelka tirada badan hawadiya, dooni mayno nin dambe noo soo bedel, noo shaqay maayo dadka islaamka.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu ku nooloo nabadda Soomaaliya danaynaysa, waxaan u sheegayaa culimaa'udiinka muslimka oo adduun weynaha jooga, waxaan u sheegaynaa inaan dad dhibbanaan nahay, dhibka yagana aan ku sabri jirnay, waxba aanan annagu qaban jirin, dawladda aan u hoggaansanayn, waxay keensata aanan ku faragelin. Dal ba'ay baan nahay, dal ba'ay. Dalalka Soomaaliyeed waa ka harnay. Hiiraan cagtaa la saaray, cakisaad naga dhigteen, cakis darin lagu fadhiista lala laabaad naga dhigteen. Xaquuq haddaan annagu dalka kulaynahay oo dadka dalka Hiiraan waa ninkii nolosha iyo abuurka Soomaaliyeed u horreeyey inuu wax noqdo la rabo. Hirshabeelle annagu kuma jirno, waa qaadicnay, ma rabno, ma rabno, waa diidnay. Waxaan rabnaa maamul madax bannaan inaan helno. Waxaan rabnaa dad oo dalkooda iyo dantooda u xura inaan noqonno.
Banaanbaxan maanta ka dhacay Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu gelinkii dambe ee maanta Beledweyne soo gaaray, islamarkaana uu ku sugan yahay fariisinka ciidamada AMISOM ee duleedka bari ee Beledweyne ku yaala. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii madaxweyne Waare uu gudaha usoo galo Beledweyne, isku dhacyo hor leh iyo banaanbaxyo aada u xoogan gudaha magaalada ay ka dhacaan. Kacdoonkan shacab ee Beledweyne dadka ku nool ay bilaabeen ayaana bilowday kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana weli xiisada ka dhalatay xilka qaadista mudane Yuusuf Axmed Xagar ay ka taagan tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo ay xusid mudan tahay in shalay taliyihii qaybta booliska ee gobolka lagu dilay iska horimaad ciidamo dowladda ka wada tirsan ku dhex maray deegaanka Kalabeer ee waqooyiga gobolka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn waxay u taageereen maamulka Hirshabeelle. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn taageero ugu muujiyay maamul goboleedka Hirshabeelle. Islowyada odayaasha iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay maanta ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ka raaligeliyay eedeyn shalay ay u jeediyeen odayaal ay isku heeb yihiin kuwa maanta warbaahinta la hadlay. Warkii shalay odayaasha ay sheegeenna uusan ahayn mid raalli iyaga ay ka ahaayeen odayaasha maanta hadlay. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayay sheegeen inay door firfircoon ka qaateen dhismihiisa maamul goboleedkaasi markii la yeegleelayay, waxa ayna xilligan ay sheegeen inay ku leeyihiin wasiiro, xildhibaano, maamulka heer gobol, heer degmo iyo saami kale oo iyaga ay ku qanacsan yihiin. Waxa ayna mar kale sheegeen inay taageersan yihiin waxqabadka madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa Hirshabeelle.
Kulankan waxaan uga hadlaynay arrimo shalay hore u dhacay oo aan laysla ogeyn oo laysla qabin, oo odayaalka beesha qaarkood ay si ayagoo aan la ogeyn ama lala soconin ay iska soo jeediyeen. Kulankaasoo ahaa eedayn loo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ay lahaayeen ha is casilo. Kulankaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha deegaanka. Sidaa darteed arrinkaas mid la isla qabo ma aha. Haddii ay xataa dadka ogeysiilaayeen wax dhib baa ma jiri lahayn. Waxaa noo jooga xildhibaanadeennii joogay, waxaa joogay wasiiradeennii, waxaa joogay maamulkii, dadkii noo matalaya oo dhan baa wada joogay. Inay la socodsiiyaan, ay yidhahdaan war arrinkaas haddaan noocaa uga hadalna ka warrama oo loo fasax ama loo diido gar bay ahaa lahayd. Laakiin ayagoo cidna aanan waraysan yaa waxaan malaynaynaa qof inuu isku watay oo meedii laga duubtay, idaacadii laga soo daayna laba barnaamij ka hadlaya, konsolkii waxay ka hadleen iyo arrintaas oo Maxamed Cabdiwaare ay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ay ku fuduulinayeen. Tiina markii dambe waa la kala jaray.
Konsolkii waxay ka hadlayeen waa laga jaray, tii dadka qaar qosaysayna waa la soo daayey. Arrinkaas islama qabno, laguma tashanin, raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Maamulka Hirshabeelle waa maamul jiro oo annagaan gacanteena ku dhisannay. Haddii isbeddel uu dhaco, madaxweyne ka dhaca ama maamul gobol ka dhaca ama maamul degme ka dhacana, hadba ki yimaadaan la shaqaynaynaa. Waa maamul aan dhisanay, maamullaana cid noolaan karta ma jirto. Waxaan qabaa arrinkaasi raalli had laga noqdo xaggeenna, ciddii ku fududaatayna waa caqli celin doonnaa.
Annaga munaafiq mani, laba wajiilena mani, laba wajiile ma aha Gaaljecel. Gaaljecel cod oo xaqiiqa har buu yaqaanaa. Hirshabeelle annagaa dhisannay, annagii dhisnay inaan haddana weerarno. Wasiiraan leenahay, waxaan ku leenahay xildhibaanno, waxaan ku leenahay maamulka heer degme, heer gobol baan ku leenahay. Inkastoon rabnay guddoomiyaha degmada inasaas ka faltamo, ma dhicin. Annaga waxaan caddaynaynaa Hirshabeelle inay jirto, Hirshabeelle inay jirtoon gacantayna ku dhisnay, oo shalayna xadgudub la sameeyey oo mas-uuliyiintii joogtay ay dad wax magarad ay dhex mareen. Mas-uuliyiinta markay joogto, mas-uuliyiintaada waxaan kuu bannaaneenaa jira. Qabiilka wakiila lagaaga yahay, wax walba waa lagaaga sarreeyaa. Soomaaliya marka fowdaa iska jirto maanta oo waxay oo wax lasii raaca male, Soomaaliya dhibkeedaa batay. Marka waxaan maraynaa mas-uuliyiintii heer gobol iyo xil xildhibaano iyo wasiirro in la dhex maro oo macnaha qabiilkii wax oo afaarihiisa laga hadlo waa mamnuuc, waa mana isla qabno. Madaxweynahana waa uu tacsiyeynaynaa haddiis joogo madaxweynaha noo yahay, haddaan la bedelana kii bedelayaan raacayna oon la soconnaa. Hirshabeelle waan taageersannahay, waana jirtaa, waana jirtaa, gacantaynaan ku dhisnay, gacantaynana ku dumimayno.
Waxaan sheegaynaa hadalkii shalay dhacay oon loo dhammeen, waa waxaan loo dhammeen oon laga fadhiisanin oon laga maashaqoonin oon laga tashanin. Wuxuu ahay hadal dhacay, dhacdana dad kasta way ku dhacaan. Maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha an nahay annagaa ku dhisannay gacmahayno, annagaa caanaheeda maalnay, annagaa u hoorsannay, waxay laheed ka maalnay oo u dhisannay oo gacnahayna ku keysannay. Maantana ma aha inaan bannaan cidle aan ka dacaayadayno oo ka cambaarayno oo danan qaas iyo dad fushanaya iyo barnaamijkeeda aan ku taabtaabanno, aqli ma noqonaysa, ma ahan mid suurtagal ah. Waxaan leenahay marka warkii shalay dhacay oo ka soo yeeray beesha Gaaljecel ma ahan wax loo dhammaay, ma ahan wax laga tashtay, ma ahan wax Gaaljecel ka fadhiis. Waxay ahaayeen war lagu fududaaday, warkaas lagu fududaadana waa iskaga daba joognaa. Waxaan raalligelin ka bixinaynaa, waxaan raalligelin u diraynaa dowladda Hirshabelle oo mas-uul ku yahay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynahaynu waayo.
Waa ka raalligelinaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahaay Hirshabeelle. Dowladdaas annagaa dhisnay, waa sax. Waxaa la yidhi dowlad xume dowladahana dhaanta.
Dowladdan oo Hirshabeelle dadka sameeyey waaba beesha Gaaljecel. Marka runta loo kaca, markii oo la asaasayey dadka hor kacay oo lambar 1 Jowhar tagay oo ma aragtay Hirshabelle dhisay waxay ahayd dadka Gaaljecelka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Ganacsatada ku nool magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida dugta ee Islii, ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ganacsiga suuqaasi iyo sida xilligan uu u shaqeeyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo eegaya waryaheena Ibraahim Daacad.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu isu soo tarayay ganacsiyada ballaaran oo ay dadka Soomaalida ka wadaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, ayaa haddana waxaa la arkayay ganacsiyo cusub oo ay Soomaalida kusoo kordhinaysay xaafadan. Dadka Soomaalida ah ee ku nool xaafadda Isli ayaa intooda badan ka ganacsada dharka, iyagoona ka keena wadamada China, Dubai iyo Turkiga. Qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa sheegay in uu aada u sarreeyo heerka ganacsi ee xaafadan.
Waddankan waxaa haysan jiray Hindi oo keliya qandaraas u ahaa, laakiin alxamdu rabbilcaalamiin, dadkii dhulka u dhashay oo muxuu ahay waddanka iska lahaa, ama Soomaali ha noqoto ama Kenya ha noqdaan, intaba way ku ganacsatay, waana muxuu ahay ganacsigooda kor ugu kacay, waana ku mahadinaynaa dowladda Kenya, maasha Allah.
Ganacsigu markii hore dadku waa dadka aan Soomaalida aan ka gadna dharka, ma Soomaali badan Isli aad uma badnayn, laakiin hadda waa la soo batay.
Waad aragtay, Soomaalida Islii aad bay u badan tahay, maasha Allah. Annagu maadaama dharka Soomaalida iyo waxaas gadno, way nooga, ma garanaysaa, way nooga badan sidii hore, way nooga fiican tahay, way nooga lacag badan tahay, maasha Allah.
Gogasha ama salliyada ama joodarayaasha ama sida maxaa dhufayda, wax waliba aad iyo aad waxbay aad bay u qaataan, way jecel yihiin.
Maxaa u baaqaysaa macaabiishaada?
Macaabiishayda waxa weeyaan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada dukaanka, waana qiimo jaban baan idinkugu soo dhaweynayaa, si fiican waa idinkaga gadayaa. Alaab quality ayaan hayaa, Turkiya, Dubai, Kenya, meel walbeetooda.
Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u yaraa dadka Soomaalida ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana taa beddelkeeda ku badnaa Hindida, balse sannadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u soo gelayay Soomaali badan, kuwaasi oo sameynayay ganacsi aad u ballaaran. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaasi. Munaasabada oo khudbado kala duwan ay kasoo jeediyeen marti sharafkii kasoo qayb galay ayaa inta badan halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado dhiirigelin u badnaa. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, waxa uuna tilmaamay in bulshada ku dhaqan degmada Kaxda uu yahay qaaduun, islamarkaana uu ka shaqayn doono horumarkooda iyo weliba amnigooda.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ballaaran ay isugu soo baxeen, ay noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaad noo soo dhoweyseen inaan abaalkeeda annaguna idiin samayno Ilaahay idankiisa, annagoo kaashanayna maamulkanaga gobolka Banaadir iyo dowladdanada dhexe. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan raalli ka nahay sida aad noo soo dhoweyseen, waxaanan idiin noqon doonaa adeegayaal khaadimiina oo idinka idiin khaadima haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qofka haddii xil loo dhiibo ma aha inuu meel sare gaadhay. Haddii xil loo dhiibo qofku waa khaadim, khaadim buu u noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan khaadimkiinni ahay, idiin adeegi doono idinka, aanan ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo qodobada soo socda. Kow, inaan ka shaqayn doono oon ku dadaali doono, Ilaahay inaan ka baryo inuu waafajiyo cadaaladda. Ummadda waxaa deeqda cadaalad. Qof walba cadaalad haddii la sameeyo, qof walba gurigiisa ayay ugu tegaysaa cadaalad haddaa samayso. Waxaan ku dadaalayaa inaan cadaaladda ka shaqeeyo, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu waafajiyo. Intaas kadib waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo ugu horeyso kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, isdhexgalka bulshada, MCH-yada iyo ayu aqoonta, wax kastoo ay bulshada u baahan tahay degmadu inaan ka howlgalno oon fulino ayaan rajeynaya. Ilaahayna noo fududeeyo, idinkuna aad garab nagu siisaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay maamulka degmada Kaxda iyo shacabkoodaba, wayna ka shaqayn doonaan amniga guud ee degmada Kaxda.
Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida dareenka leh aad u rabtaan degmadan horumarkeeda. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan idin sheego inaan garabkiina nahay. Wadooyinka iyo horumarka aad rabtaan inaad gaartaanna gobolka Banaadir horta idinkaa laydinka rabaa, dadka deegaanka idinkaa inay idinka bilaabato. Annagana waa idinla dhammaystireenna hadduu Alla idmo, garabkiinaana wax walba oo maamulka gobolku idinla qaban karo. Fariintaasna waxaan ka sidaa duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ay ku tallaabsadeen bulshada reer Kaxda, waxuuna ballan qaaday in bisha mishaarkiisa uu ugu deeqi doono dhismaha wadooyinka degmada Kaxda.
Isxilqaanka hadda a bilowdeen ee ku saabsan waddooyinka, aniga ka qof ahaan ama xildhibaan ahaan ama ka wasiir ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan maanta ka bilowda aan ka mid ahay guddiga isxilqaanka ee degmada bilic soo celinteeda iyo horumarinteeda waddooyinka ka mid a. Guddigaasaan ka mid ahay, xubinaan ka mid ahay, si hadda kadib aan ooga shaqayno si wada jir ah inaynu maaragtay aan ooga wada shaqayno waddo haddii la dhisayo iyo haddii la hormarinayo arrimaha bulshada sida iskoolada. Waddada hadda aad isxilqaanka ku bilowdeenna Waxaan ugu deeqay bishan mishaarkayga, waxaan sii doonaa akoonkooda, aan ugu shubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan isgarbo qabsanno. Waxaan idinka dalbanaynaa oo idinkana codsanaynaa, idinkana rajaynaynaa inaad garab istaagtaan guddoomiyaha cusub, maxaa yeelay isgarab istaaggiinna iyo garab istaaggiinna ayuu guul ku gaari karaa. Haddii aan ku mashquulno inaynu annaga isdaba qabanno ama isxamanno, meel ma gaarayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaan isgarab istaagno. Guddoomiyaha cusub hiilkiinnu u baahan yahay, garab istaaggiinnu u baahan yahay, la'aantiinna waxba ma qaban karo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Wararka laga helaya Boqortooyada Saudi Arabiya ayaa sheegaya in garoon diyaaradeed oo ku yaala wadankaasi Boqortooyada Saudi Arabiya duqeyn culus loo geystay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka lagu magacaabo Abha Airport oo ku yaala Boqortooyada Saudi Arabiya ay duqeyn u geysteen kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadankaasi Yemen. Duqeyntan ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 26 qof oo la sheegay in ay ahaayeen dad shacab ah. Dhaawacyadan oo loola cararay isbitaalka aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyuuradaha ee Abha ee ku yaala Boqortooyada Saudi Arabia ayaa dowladda Boqortooyada Saudi Arabia waxa ay sheegtay in dadkan ay u kala dhasheen dhowr wadan oo wadamo kala duwanna ay ka yimaadeen. Waxaa la sheegay in ay ku jiraan caruur iyo weliba haween dadka halkaasi ku dhaawacmay iyo weliba goobaha kale ee ku yaala Boqortooyada Saudi Arabiya. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, waan idin salaamay. Nin baan yaabin baa hadda kor wuxuu yidhi waan yaabay, balse yaabka maanta aniga arkayo. Nin baa waxaa la weydiiyey ma guursatay oo xaasle ma tahay? Kolkaas ba wuxuu yidhi haa, oo xaaskayga waatan. Taleefonkiina buu ila tusay. Kolkaa buu si hadlo wuxuu yidhi wakhti baan la qaataa, cabii maalin gacantaan ku hayaa, waan la jiiftaayo waan la soo toosaa, laakiin waxaan Rabbi ka baryaa buu yidhi inuu nagu irsaaqo bitari saalixa.
War adugu adeer maad yaabine, anaa yaabaye. Madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka baaqday safarkii Swiidhan. Marka dawladdii Swiidhanna way yaabto, waxay tidhi waxba kamaanaan ogayn safarkan Muuse Biixi Cabdi.
War Muuse Biixi safarkii ugu horraysa Yurub ku tegi lahaa miyaa laga baajiyey?
War mama baasaboor qoladan aanu jaarka nahay ay leedahay ayaa lagu xujeeyey.
War idinku waxaad sheegaysaa war maahane. Madaxweyne Farmaajo guddiyo magacaabe, waxaana loo xil saaray israsaaseyn ka dhacay degmada Xamarweyne iyo taliyihii lagu dilay duleedka Beledweyne. Guddigoo taliyaal ciidan u badan guddoomiyin loo dhigay Bashiir Goobe warbixin ayay soo saareen durba. Arrintii Xamarweyne warbixin ku saabsan ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyeen. Waxayna sheegeen in Beledweyne ay aadi doonaan oo ay soo baari doonaan dhacdadii ku dhintay taliyaha.
Warnimiyo abshiru rasaasba haddii guddilan dalabaw nebadahan indhowaati nebed.
War soodigii odhan jiray maadayow nabadaa naas la nuuga lahay. War ma waxa ku jiraysaanu xadaafir iyo dagaal iyo balaayo baas.
Buda buda heesaliintii waddanigeena lahaya inkukudheelay warya. Nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale, nololale naafawaarale.
Warmada Isaaqow, heesta waddaniga in la qaaday way wanaagsan tahay, laakiin abidka intaan noolaa dhabad naas laga nuugaya ma maqal.
War meesha dadka lagu dilay waa duleedka Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay inay ahayn dad ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaasoo la sheegay in loo dilay si kama ah oo ku salaysan aana qabin.
War ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Sheekh Mashaakir waa uu hadlay, waxaana uu yidhi madaxda Galmudug ma jiro khilaaf ka dhex taagan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrintii dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaana uu yidhi Galmudug waa Koonfur
Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Naw, war Somaliland Somaliland baa laadeer.
War walmooshiidii ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir maaha maahi hatu ka hore lama qofood isgaleen eri. War maa la kala eliyo, maa la kala eliyo, yalla eryaari. Markaa sallankii iska diri ma erey, isku dirkooda dhibkan ku soo maray ma ogid maahena kala eli ma dhihi laheen ye eri. Tiidiya kale haddii Galmudugna Koonfur Galbeed ata, Koonfur Galbeedna Galmudug ata, hatta gabalkaas miid dhoobanaha inoo faranjiteer la geliyaw iyo inoo sheegshaarki meelsaaraw hatta usalenka fidhiye.
Buda buda adiga dhihi jiray mada Isaaqow, shakfir ayaan ku leeyahay. Wax mayd frinjeer la gelinaayo iyo balaayada aad sheegayso kama jirto dalka, dadkuna waa walaalo.
Warniyo balaayadanaad sheegaysaan halkay ka taagan tahay waa Tukaraq. War mid Korneyl Falaalug la yidhaahdo ayaa iska soo hangagaaray, markaasuu ciidamadayadii Somaliland oo hangagaarkiisii ula yimid, dee ayaguna jawaabtiibay si wanaagsan u siiyeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland meesha u taga ma ahan Tukaraqe, waa deegaanka Af Urur oo ay dhowaan Shabaab ka baxeen. War haddaad ogeeda madaxweynuhu inuu biyaha dhex jiirayay, hadda xabadaha ayuu dhex jiirayaa.
War madaxweyne Farmaajo halkuu taga ma ahayn Af Urur ee waxay ahayd Sabiib iyo Caanoole.
Warniyo meesha maanta madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay ma ahayn Sabiib iyo Caanoole ee madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd.
Xilka qaadis muu sameeyey?
Maya, dhiirigelin buu sameeyey oo waxa uu abaalmarinayey dhalinyaro orodyahana ah, waxaana uu yidhaahday waa waxaan ku faani doonno.
War dhalinyarada la abaalmaryada sheegaas isaag madkeeraw ku jiray lang ana roorka ogahay babababababa yeshaasi sheeray madius roor bilaawa.
War Maraykanka wuxuu yidhi waxaan kordhinaynaa duqaymada Shabaab aan ku hayno.
Oo adeer Daacishna miyuu iska daayey?
War Maraykanka ma ee meeli udurka Ebola leeha ka dilaa'imay wahee dalka Burundi.
War roobkaa Muqdisho ka da'ay Beledweyne ma gaaray?
War Beledweyne roobka ma da'ine. Shalay waxaa la yidhi guddoomiyihii hore Yuusuf Dabageed waa la soo xirayaa, haddana been waa yidhahdeen xeeraalintu.
War adeer afkood iyo dhagahood miyaan ismaqlaynba?
War ma anigaad ileedahay afkaada dhagaha isma maqlaan?
War wax ma ogidine, gantaal ay Xuutiyiintu ku rideen dalka Sacuudiga 26 qof ayaa ku dhaawacantay.
War xariifow, Xuutiyiinta maxaa isku tihiin?
Abow ha caarifino quud nagu dhex nool waaye.
Waar maya joogniyo casiirka wada cabbaanay.
War nimayahow, fadhiga maanta rag badan baa ka maqane, waana shakiyeye, ma Nairobi bay jiraan?
Warnimiyo horta waa maqon geeleydiiyu digtoorkii caafimaadka oo shalay kooy ya faleeba galdanka durya ka aali.
War waxaa idinka maqan waa waran lay, intaasaan kusoo koobayaaye, maxaa kaloo rabtaan?
War intaasaan ku soo koobayaa, ninkii lahaa jacayl baa ku dhacay, markaas buu gabadha u tegey, kadibna wuxuu yidhi intaasaan ku soo koobayaaye walaalay raac.
War maye, libaax bay dhagaa hayaan.
War libaaxaada ma naqaan, adiga naga hor wareeg.
War macnaa ninkaan dhihi kara waryaa.
Khayr Allah idin waafajiye.
Kawa Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper, ku wargelinaynaa.